Ku-xigeenka madaxa faraca wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ee magaalooyinka Maka Almukarama iyo Jidda, Sayid Cadnaan Muraad, ayaa xafiiskiisa ee magaalada Jidda ku qaabilay qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, iyadoo labada mas-uul oo halkaasi kulan ku yeeshay uu Mudane Macruuf ugu horreyntii u soo gudbiyey ku-xigeenka madaxa faraca wasaaradda arrimaha dibadda salaan ay u soo direen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib ay labada mas-uul halkaasi ku yeesheen wadahadallo oo lagu sii xoojinayo iskaashiga wacan ee ka dhexeeya qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo faraca wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ee magaalooyinka Maka Almukarama iyo Jidda. Haddaba munaasabadaasi oo u muuqatay jawi sare ee ku dheehan qalbi furan ayaa waxay labada mas-uul dareenkooda ku jeediyeen xaaladda haatan uu marayo dalka Soomaaliya, iyadoo qunsulka uu Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, uu halkaasi ka ifiyey in dowladda Soomaaliya ay haatan dadaal weyn ka wado horumarinta dalka, gaar ahaana sidii amni, nabadgelyo iyo xasilooni looga soo dabaali lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka iyo goobaha ay weli ku dambeeyaan kooxaha xagjirka iyo kuwa meelka adag intaba. Haddaba ku-xigeenka madaxa faraca wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, Sayid Cadnaan Muraad, ayaa aad ugu riyaaqay istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee u adeegaysa maslaxadda dalka iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in dowladda Sacuudi Carabiya ay gacan weyn ka geysan doonto dadaal kasta ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.